Ku dhowaad 500 oo arday oo ah dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Burco ayaa maanta munaasabad qalinjebina lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida goolihiisa wasiirada, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco iyo waalidiin. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, iyo guddoomiyaha boodhka jaamacadda Burco, Faarax Yuusuf Nuur Faarax Xadhigle.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaaha weyn ee inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo sheegaya cidda u xil saaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka jaamacadda u yaalla Burco, farqadiisa 4.4, qodobkiisa 4.4 farqadiisa koowaad, in shahaadooyin kala duwan bixiso jaamacaddu sida degree, diploma iyo certificate. Anigoo tix raacaya warbixinta ay soo gudbiyeen hormoodada kulliyadaha waxbarashadiinna ku saabsanayd oo caddaynaysa inaad buuxiseen shuruudihii manhajkiinna iyo marakacii registrarka jaamacaddu, waxay jaamacadda Burco ka marakacaysaa inaad guddoontaan shahaadooyinkiinnii aad mutayteen iyada oo sifo sharciya ku qoonta. Waana fadhiisan kartaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, islamarkaana ka mid ahaa ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Burco.
Reer Burco, ardaydiinnaa soo baxaysa, dadkiinnaa karaamada leh, sharafta leh, hoggaanka dalka ka qaybgala, hoggaanka dalka ka qaybgala. Haddaad doonaysaan dhaliilo idinku arkaysaan oo idiin muuqanaya, ay isleediin waxbaa ka qaban karaysaan, waa inaad ka qayb gashaan hoggaanka dalka, ka qayb gashaan.
Mudane madaxweyne.
Markaa mudane madaxweyne, waxay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saa intaa u sugayeen inaad u xidho aqoonta qalinbedelashadoodan. Annana aad iyo aad baanu soo dhoweynaa.
Waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno, aynu la dardaaranno ardayda halkan ka qalinjabinaysa ee muddada soo waday waxbarashada ee ku guulaystay inay maanta qaataan digriyo kala duwan oo heerar kala duwan ah. Waxaanu idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo qalinjabintiinna. Qalinjabin markaynu leenahay yaan loo qaadanin inay waxbarashadii dhammaatay. Bilowgii waxaad joogtaa dhammaadkii heerkii bilowga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Burco.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qaranka jabinaysa ee 500 ah ee maanta tacab badan ka bacdi noqday dad jaamicaddii dhammeeyey. Waxaan hambalyeynayaa oo dhiirigelinayaa waalidkii kusoo tabcay oo duruufo adag qaarkood u soo koriyey. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Burco, ciddii fikirkeeda iyo dhiskeeda iyo taladeeda ka howlgashay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulka hawshaa qabtay ee ardayda halkaas soo gaarsiiyey, iyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer maamuladii isaga dambeeyey, kuwa joogay iyo kuwii horeba, ee inay intaasoo mutacalimiina maanta inoo soo saaraan hawsheeda qaatayna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Tu kale waan idinka rabaa qaranka ilaalintiisa. Haadee Burco haddaynan hore u boodin, ma cid kalaa boodaysa? Number one waajibkaas la saaray. Waxa qaranka maanta qori lagu daafici maayo, waxaa lagu daafacayaa horumarin. Niman Soomaaliyeed dadna dee isku Soomaaliland berina wax wadagallay oon kala baxno halka degeni, waxa le waxa dhibaato haysata iyo wax iyaga haysta iyo cadowgooda iyo dalkooda midna ma eegaane. 13-ku Somaliland bay saa u soo eegaan, weli Burcay aad u soo eegaayeen, waayo Burco waa halkii laga taagay 18-kii May calanka oo saasaa Burcaysha loogu hayaa. Dee waxaan doonayaa indhaha Burca inay halkaa ku wada jeedsadaan.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland, wasiirka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco ayaa si wada jira shahaadooyinkii waxbarashada halkaasi ku guddoonsiiyey ardayda madashani maanta ku qalin jabisay. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.